Deg deg waa lasoo helay markhaatigii labaad, Siciid Anteeno oo ka shaqaynaya Radio Muqdisho xilligii 1991-kii, Taakeeye shanta wariye dilayay.
Waxaan marka idiin bayaaninayaa ninkan sababta uu u dilay dadkan.
Imisaan ka daanidhi, imisaase loo diga dhagarqabihii ummadda Soomaaliya dhiigooda daadiyey oo soota iskaala markhaatiyi usoo dhacayaan. Dhiigga bini aadamku isma qariyo. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaara, sii sheergare.
Waa inaad nimanka iska hor leexisaa. Masala basiida buu ku dilay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Caftax Boodhari leh. Goob kastoo aad joogtaan, Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad in allaala iyo intii barnaamijkan iyo kiiskan aan maanta gacanta ku hayno garabka nagu siisana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo shacab leh oo wariye leh oo cuqaal leh oo aqoon-yahan leh oo waxgarad leh oo dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan. War deg dega baan idin hayaa iyo tii ugu dambaysay kala baxnaadii baan ku yidhi. Markhaatigii labaad, Siciid Anteeno, Cabdisalaan Cali Jimcaale aad soo dhegaysateen oo waxa weeye baaq u diray wariyayaashii. Qayb ka mida waa ku maqannahay. Halkan waxaaba soo baxayba Siciid Anteeno oo ka mid ahaa wariyayaashii Raadiyo Muqdisho 1991-kii Abriil, Taakeeye, dhagarqaba Taakeeye markuu dilayay shanta wariye ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayay ee lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ahay. Wuxuu agoomeeyey intaas oo qof oo dhalinyaro ah, intaasoo hooyuu goblamiyey, intaasoo dumarabuu asay u saaray. Fadlan waxaan kaa codsanayaa dhagarqabaha si loo soo qabto, adduunku warkaas u gaaro oo Nairobi ama Soomaaliya meel uu maxkamad loogu saaro. Barnaamijkaa sheergaray oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed. U heli walaalkaaga meydkaa ee marxuumkaa ee dulmiga lagu dilay ee gardarrada lagu dilay ee waxa weeye doqoniinada ninkaasi ku dilay oo maanta indha adaygiisu intuu soo hor fadhiistay isagoo afar dumar hareerahaas kasoo dhigay oo kasoo dhigtay boor, gabdhaha Soomaaliyeedna boor buu kasoo dhigtay, boor igu barta la yidhaahdo, deedna calanka soo weeraray. Isagaas kashifay, Ilaahay baa kashifay. Dhiig isma qariyo. Barnaamijkaasi sheergaray, dhegaysana. Siciid Anteeno waa caddayn. Itus oo itaabsii baan idiin hayaa anigu. Itus oo itaabsii waa la yiri iyo ma jirto. Goob joogayaashii iyo wariyayaashii xilligaa joogay baa hadlaya. Fadlan barnaamijkaa sheergare, channelka subscribe saar, hay khaawisine, hay khaawisine, channelka subscribe saar oo furagan baleelka si aad ula socotid iftiiminta xaqiiqooyinka, una hiin walaalkaaga marxuumkaa dulmiga lagu dilay. Intaasaanu u awoodnaa dhagarqabaha inaynu maxkamad soo taagno, kana hadhi mayna ilaa aynu maxkamad taagno. Fadlan sheergaray, ku soco Siciid Anteeno.
Anigu waxaan ka mid ahaa wariyaashii idaacadda Radio Muqdisho ka shaqayn jiray xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Aadan Cali, Siciid Antena la yidhaahdaa. Waxaanaan ka shaqaynayay Raadiyo Muqdisho ayaamihii ugu dambeeyey.
Waa Siciid Anteeno oo usoo taagnaa teeriya markii dowladdu dhacaysay ilaa intii dowladdu jirtay ka shaqaynayay. Ii wad sheekada, Siciid Anteeno.
Waxaan joogay, toos u joogay idaacadda Radio Muqdisho iyo xafiiska madaxweynaha, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waxaan jeclahay marka dad fara badan oo dunida dacaladeeda kala duwan jooga ayaa isoo wacayay ayaamaha kan oo dhan.
Waa lala soo xidhiiday. Ilaahay ka baqbaariyey Siciid Anteenow, wixii aada goobjoog u ahayd ka hadal. Intaasuu inoo sheegaya. War sii sheergaray barnaamijka, daari kugu dutay, sheergaray barnaamijka, ku soco.
Waxayna rabeen inay wax ka ogaadaan dilkii la laayay wariyaashii Radio Muqdisho, iyadoo dilkaasi uu geystay ninka la yidhaahdo Taakey ee hadda lasoo dhigay Facebookyada ku jira oo laleeyahay afar naagood buu guursaday, magaciisana bedelay oo Sufyaan la baxay.
Hay hay, waa laysu soo qabanaya soota iskaalo. Ii wad sheekada, Anteno, ii wad.
Waxaan marka hore u tacseenayaa eheladii ay dadkaasi wariyaashaasi ay ka dhinteen oo la laayay. Waxaan marka idiin bayaaninayaa ninkan sababta uu u dilay dadkan ma ahayn.
Horta u duceeya walaalaheen in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo. Dulmi buu ninkaasi ku dilay, gardarruu ku dilay. Faatixada hortaana hal mar u maro. Bismillah.
Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkuu ka tegayna waxaan leenahay sabri iyo iimaan Allah idinka siiyo, laakiin xaqiina intii tabartayada waa idiin soo dhicinayna biidni illahi karim. Idinkuna fadhiga ka kaca. Nairobi buu joogaa, meeshuu jooga ugu taga, dhaqaale kasta ha ku baxeen, xitaa danyar haddaad tin ummadda Soomaaliyeed baa waxa weye idin garab istaagaysa. Ninkaa maxkamad ha la saaro. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, dee dowladda Soomaaliya maxaan badhaanaa? 1070 dhagar qabaaba ka buuxa, iska dayo bal meelaha kale maxkamadaha le insha Allah ha baynu waxa weeye ku sugaynaa dowlad caadila oo maxaa weye ummadda Soomaaliyeed gacanta maalintaas qabsatana. Ya ilaa hadda haddii qof dhagar qabaa la qabto, waxaa leeyahay waa reer Qasax, reer Qurac baa loo danleeyahay, inaa layna weeraraya. Odayaal baa soo baxaya, iimaan laawayaal oo koofiyad baclaah. Ilaahay dowlad caadil hayna siiyo, ummadda Soomaalida qalbigooda Ilaahay haysu dhayo. Maalintaasaa waxaa weeye dhagarqabo oo dhan laga argoosanaya. Sheergare barnaamij.
Wax qabiil la xiriira Ee arrintu waxay la xiriirtay idaacadda Radio Muqdisho ayuu rabay inuu ninku ka shaqeeyo, wuxuuna ka mid ahaa askartii ee mataqaanaa ee meesha timi oo la socotay Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariiste.
Ku soco, Anteno.
Wuxuu jeclaystay inuu idaacadda ka shaqeeyo. Dad baa marka waxay ku yidhaahdeen, sidaa anigu waan maqlay, inta nimankaani joogaan niyo waxba noqon maysid.
Oo Anteno wuxuu leeyahay ninkan qabiil dadka uma laynin, laakiin wuxuu rabay meeshaa inuu qabsado oo wariyaasha ka dheereeyo. Dee ninkanna dib jir buu ahaa, qorisita wariyaasha dad wax barta bay ahay. Marka wuxuu ku dilayba uu si Antena leeyahay inuu dadkaa iska horreexiyo, meesha qabsado. Waa jahliga, waa markii jahligu soo bilaabanayay. Ilaa hadda waxaa arkaysaa reer miyi uur leh, badow uur leh oo dhaqan aan lahayn oo waxa weye dal dhan iyo dad ummad dhan haysta baad arkaysaa. Marka waa berigii jahligu soo bilaabanayay, wanaaggii iyo dowladnimadii laga baxayay, halkaasuu ka soo bilaabay. Taakeeye taaka baas lagugu taagoo daari kugu duntay waa haddaan kaa hadho. Ku soco.
Waa inaad nimanka iska hor leexisaa. Masala basiida buu ku dilay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiya. Raggaas uu laayay way kala duwanaayeen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddan oo waxa weeye aqoon-yahankii dalkaa oo wariyayaal ah oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey oo waxa weeye ubad lahaa ayuu wuxuu ku dilay. Casallaahi caalamuuna cisbana wa safar baa buu yidhi. Wuxuu ku dilay inay booskaa u baneeyaan. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, waa shan wariye ayuu ka takhallusay. Laakiin dee wuxuu yidhi ninkii jiray cadaaba geera ii kaday. Hadduu og yahay isla markaa inta la qabto in la tooganayo, dee muu dilay. Laakiin dalkaa fooda ahaa, dagaal baa jiray, meel walba xabad baa ka socotay. Waa markii ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkoodii, noloshoodii baaba'day bay. Taakeeye anaad noo soo hagoogato, afar gabdhood noo soo kacaysatay, ha namaba taqaani, Soomaali baana la yidhahdaa. Haddaanaanu dharka kaala bixin oo dibadda kusoo istaajin oo maxkamad lagu taagin, waad arki doontaa. Magaan yahow Ilaahay ka furtay indha mirigle. Marka wax la weydiiyo indhuu ka mirmirsiiya. Aniga jilib baan joogay 1991-kii, 17 jir baan ahaa. Haddana waxaana war dadka Soomaaliyeed miyay waalan yihin? War ninka wareysigiisa dhegaysta, iska hor iyo daba imanaya. Umarna leeyahay 1991-kii 17 jir baan ahaa, jilib baan ka yimi oo ree waxa weeye badow uur le baan ahaa. Marna uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee ummadda Soomaaliyeed ina Carta Qaalib baan waxaan u ahaa, Allah u naxariistee, baan secretariya u ahaa. 17 jir buu secretariya ku noqday, marna reer Jilib ku noqday, macnaha oo miyiga Jilib ka yimi. Marna leeyahay Cadaadaan ku dhashay. Isagaa iska hor iyo daba imanaya. Nahaab Ilaahay ka furto, qaatila wey. Waa kan Sicdaateeno, ku soco Sicdaanteeno, iga raalli ahaada hadalkaan igu badiyey.
Waxaa ka mid ahaa Abuukar Maxamed Nuur. Abuukar weriyaa la ohan jiray, nin fiican buu ahaa, shiikhaal buu ahaa. Yacni waa aniga mustaxiil bay iga tahay inaan qabiil soo qaado, laakiin maanta waxaan u sheegayaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo waxa kan siday ahaayeen. Ninkaa marka la dilay, Abuukar Maxamed Nuur, wuxuu ahaa nin shiikhaala buu ahaa.
Qabiilku litacaaraf wey, qabyaaladaa daran, laakiin qabiilku waa litacaaraf. Ku soco.
Ninka kale ee uu dilay waxaa la oran jiray, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, Cabdulqaadir Cali Idle, agaasimu ahaa idaacadda Raadiyo Muqdisho ah. Cabdulqaadir Cali Idle waxa isaguna uu ka soo jeedaa beesha Xawaadlaha la yidhaahdo, Xawaadluu ka soo jeeda.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa agaasimihii Radio Muqdisho, waa aqoon-yahankii iyo dadkii maanta waxaa weeye dadkan waashay, warbaahintan waartay, dadkii cagta u dhigi lahaa buu dilay. Markaasuu noo soo furastay congratulation. Absolutely. Ingiriiskana wuxuu ka yaqaanaa absolutely, ya why not, absolutely, why not. Intaasuu Ingiriiska. Tan labaad, ninkan wuxuu ku leeyahay diin baan wadaa. Weligiin ma aragtin isagoo hal aayad Iyo hal xadiis soo qaadanaya. Carar itusa wakaasi video uu leeyahay isagoo hal xadiis iyo hal aayad soo qaadanaya, ama xadiis nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, ama aayad Ilaahay soo dejiyey. Iska daa sabab nasuulkeeda iyo micnaheeda iyo tafsiirkeeda iyo waxay kusoo degtay iyo iska ilow, isagoo aayad soo qaadanaya. Maaragtay, ma habeenka dhawatay ee ninka la yihahdo wariye Cabdixaafid uu qabsado, naasaha ka garaacay, xagga kaga keenay, xagga kaga keenay, diinkii uu xitaa garan waayo. Waa tii uu saa usoo dhigdhigay, imtixaan weeye kaasne, saas usoo dhigdhigay oo yiri taa ka warran oo taa ka warran oo tuudhe taadhe maa tidhaahdi tima jire. Markaasuu khalkhalay. Hal aayad isagoo soo qaadanaya, maarata, habeen iyo maalin wuxuu leeyahay calanka iyo tawxiidka iyo diinta iyo kitaabka iyo qur-aanka iyo tafsiir. Hal aayad isagoo soo qaadanaya, maarata, hal xadiis isagoo wata, maaragtay, ma jirto. Carar inta clip uu soo duubay ninkan gabaysa waa 6 month. Waxaan u bixiyey Mister 6 bilood. 6 bilood buu kusoo baxay, 2 bilood oo dumarka xayeysiinayey hayaay. Markaasaa dumarka Soomaalida oo dhan baa kacay, waa wareey, qabtaay, erya, iyo 4 bilood oo nagu waday calanka, calanka, calanka. Taakeeye dhagar qabe daari kugu duntay. Ku soco, Anteeno.
Waxaa ka mid a dadka uu laayay ninkaani Mahad Aadan baa ka mid ahaa. Xasan Mahad Aadan Xasan wuxuu ahaa reerka la yidhaahdo Ugaadeen, Ugaadeen buu ahaa. Cabdi Sheekh Cali ayaa isaguna ka mid ahaa.
Mahadna Ogaadeen bu horeynu usoo maray, laakiin waa caddayn itus oo itaabsii. Wariyaal kalaa soo socda, ilaa maxkamadda taga kama hadhayno. Taakay sii sheergare, u heli shantaa wariye ee marxuumiinta ee dulmiga ninkaas ku dilay. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro, sii sheergaray, intaasu baad ugu hiilin kartaa inaynu ceebtiisa dibadda usoo saarno, maxkamadda soo taago. Sheergare barnaamijka, like-tana ku boob, nig nig nig, subscribe-kana Iidaale iyo mooda mooda kaga dhiga. Ku soco.
Cabdi Sheekh Cali wuxuu ahaa nimanka la yidhahdo Carab Saalax ama reerka Carab Saalaxa la yidhaahdo ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Cabdixaange, waa nin isaguna wariye idaacadda Raadiyo Muqdisho u ahaa.
Saddexdaa waa iga haysaa, soo maha? Ku soco, Anteeno.
Waxayna walaal rasmi ahaayeen Cabdulqaadir Jula oo isaguna ka tirsanaan jiray Radio Muqdisho. Ninkaas ayuu la walaal ahaa ninkaas, Allah u naxariisto. Raggaas shantaa isaga ayaa dilay ninkaas magacyada bedelanaya oo marna Abuu Sufyaan baan ahayle.
Waad maqlaysaan, raggaa shantaa yaa dilay? Taakeeye ha mudhuxsane qoris maris yaa isagaa dilay ninkan madaxa ku tidaale. Absolutely, absolutely, why not? Maraykankana wixii lagaga soo masaafriyey, program dhan baan kasoo wadaa. Maraykanka wixii looga soo masaafriyey ee meesha la yihahdo San Diego markii lagu xidhay, markii gobolka Texas ee magaalada Dallas ka cararay, malacaamadii uu kooxda waxa weeye ay wada haysan jireen. Ha aakhiraa la isula daadagayaa baan kuri. Ninkii dayn cunay baru ka dabraya barnaamijka. Sheergare, daari kugu dunta yaana ku oran haysoo indha burburnaane, sii sheergare barnaamijka. Ku soco, Anteeno.
Hadda sida lagu helay oo ku soo baxay weligiis lama helen. Allah subxaanahu wa tacaala sarreeye, Ilaahay baa ka shafay, waayo xaq islaameed iyo dad islaameed buu dilay. Rabbi waa soo saaray, isagii baa iskeenay oo dood iyo cilaaq u soo istaagay oo inuu gabdho Soomaaliyeed oo masaakiina afar hal mar wada meersado oo uu mataqaanaa ismuujiyo.
Ilaahay baa caddeeyey, waa run. Dhiig haddaa gashid, Ilaahay baa ku kashifay. Caddayn uma baahnidin, Ilaahay baa kashifay. Ninka calankaa solooshay, calanku waa Kristan, aqoon male oo mid maadi male oo mid diiniya male, oo waxa weeye gabdhahan masaakiintan war hala badbaadiyo, war dumarka hala badbaadiyo, war tima dheerta noo badbaadiya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War gabdhaha laga dubto mee culimadii diinta wax ka tiqin. Annagu waxa weeye dad caama baanu caamaanu iska nahay. Ya war culimadii waaweynee Soomaaliyeed ka badbaadiya qaatilka dilaaga raaxa uu guryuhuba dhigtay, afar dumar uu guursaday. Waa ninkii la rabay in la toogto oo la dilo. Afar shanta wariye ee lafdhabartaa naga dilay, shan wariye oo lafdhabar ah oo miidii ah, dadkii lagu soo tiiriyo tacabeelay ee cashuurta Soomaaliyeed wax lagu baray, jaamacadaha ka soo baxay buu laayay. Ya kuwan hadlayaana waa ka badbaadeen, Ilaahay baa ka badbaadiyay. Cabdisalaam Cali Jimcaale iyo Siciid Anteeno iyo hadduu iyagana heli lahaa waa dili lahaa. Shantii labeenta ahayd buu surka ka gooy. Ku soco, Anteeno.
Oo isagoo la baxay Sufyaan oo isu ekaysiinaya muslim, isu ekaysiin dhiig iyo cab weeye. Dad buu laayey, Masaakiin buu laayay, rag wariyaala aan waxba galabsan buu laayay.
Muslim soo ekaysiin, waa runtii, muslim buu soo ekaysiinaya. Xaggee? Waa nahaab kabii asxaabta dubtay, waa nahaabe. Muxuu reebay? Maka iyo Madiinu dabca inuu gubee. Ya ninka shan qof dilay kama dhignaa isagoo Maka iyo Madiino gubay. Ya tay bay soo xirtay, markaasa diin ka sheekaynaysaa iyo jaakad. Diinta Islaamka waa in lagu maamulaa. Absolutely, why not? Waa run inaan idaacadda Radio Muqdisho ka shaqan jiray, waa run inaan wariye ahaa, waa run intaa ka yar. Waa run inaan Jilib ka yimi, waa run 91 inaan 17 jir ahaa, waa run, waa run, waa run, waa run. Isaga baa iska hor imanaya. Waa been, waa been, waa been. Nahaab afarta qablo bala kaa soo gashay albaabada.
Yacni wax weyn buu galay, jariimad buu galay. Isaguna sahal iyo cayaar iyo nimankaani waa iga cod fiican yihiin iyo nimankaani intay joogaan anigu wax noqon maayo iyo buu ku dilay. Markaasuu maantay soo istaagay oo maanta Soomaaliya wuxuu sheegaya.
Hinaasu ku dilay, hinaasi, masayr, masayr maaha, hinaasana maaha, xaasidnimu ku dilay, xaasidnimu. Ya sababto isagoo qori buu sitay, jabhad buu la socday, idaacadduu yimi, niyaddu ka wuxuu yihi laabtaad ka jeclaatay laayahane libaaxba ma jooga laala is aduun baa iska caashaqay. Ya maad sii galgalan, maad soo galgalan, guriga ma aadan jirin buu yidhi. Isagaa iska caashaqay. Markaasaa dad wax lasoo baray oo cilmi la geliyey oo wakti la geliyey oo jaamacada galay oo si ay wax u akrinayeen ku indhabeelay buu wuxuu yidhi ileen waa waxaa burburku noo keenaya. Intuu mid walba intuu soo qabtay musawaca, daarta musawaca, meesha ilaalada badda laga ilaaliyo, intuu la galay dharac, war ma ari buu gowracayaa, ma ulxiya, ulxiyu ya dabax miya, luuqu la galaa qarar, afartii meyd isdhinac yaal baa isaguna idaacaddu taagay. Maalintii dambena nin loola jiray Cumar Abow miya, Boolay, hebel Boolay oo reer Baydhabo ahaa ayaa lacag Maxamuud Gacma Dheere, ninkii loola jiray mar ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka Cabdullahi Yusuf xilligiisa loo doortay, baa lacag isaga usoo qoray jeeg oo ay uu waardiya u ahaan jiray Gacma Dheere. Inuu nool yahay baan umalaynaya. Ilaahay ha ka boqo, isaguna arrintaa ha caddeeyo. Arrintaa waxaa kaloo wax ka og Yuusuf Garaad baa layidhi. Waxaa wax kaloo ka og Cabdikariim, mulaxamkii weynaa ee Soomaaliyeed, haddana tiyaatarka guddoomiyaha tiyaatarka ah, Cabdikariim Faarax Qaarey, Cabdikariim Jiir, ayaa wuxuu ka badbaadiyey ninka la yihahdo Cabdi Hebelkaa Xirsi, nin la oran jiray oo ay isku xaafad ahaayeen ayuu ka badbaadiyey oo yidhi wiilkan aniga adeer u ah, mana taaban kartaan. Waxaana ninkan adeer u ah Cabdikariim Jiir, abwaanka weyne Soomaaliyeed, oo aan aad iyo aad halka uga salaaminaya. Cabdikariim Jiir arrintaa isaguna wuu ogaa, Yuusuf Garaad Cumar baa ogaa, yaa kaloo lagu sheegay oo ninka wariyaha uu sheegay, rag badan ayaa arrintaa wax ka ogaa. Waxaa kaloo wax ka og oo beejkiisa kusoo qoray xildhibaan ninka la yidhaahdo oo waxa weeye siyaasadda iyo aada activista oo siyaasadda iyo aada uga hadla, marna ahaan jiray afhayeenka wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhiga afhayeen u ahaa. Xildhibaan baa ka warramaya. Waa arrin la wada ogyahay, cid allaaliyo ciddii ogay arrintaas wax uga dadka marxuumiinta ahna xaqooda u raadiya. Ku soco.
Waxaan leeyahay maxkamadda ha loo keeno, shareecada Islaamku waxay qabtana siday qabtana ha loola dhaqmo ninkaas.
Ninkaasna wuxuu ahaa Sicid Anteeno, markhaatigii labaad ee noolaa ee goobjoogga ahaa markuu dilayay Taaka iyo shanta wariye ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysay. Sii shargaray barnaamijkaa sii shargaray, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inoo dhiman ilaa lix markhaati ilaa aynu maxkamad ka taagno Taakeeye ka hadhi mayno ee barbarka ka baxda oo bakeylaqale nin walba meeshuu ka gaadho ha ka qabto. U heli walaalkaaga dulmaha Soomaaliya. Waxaa halkaa dhigay ee burburiyey waa cadaalad darro. Qof walaalkoodoo dhintay dulmi dusha ka saaraan oo dhaha marxuum qaldaan. Waa inaynu ka nool ee tuugga ee nahaabka ah ee dadka laayay dibadda u saarnaa. Tan iyo toddoba kulmi doona, walaalka Caftac Boodhalidle warsan iyo nabaad inaad idinka tagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.